Iyagaa wada oo intay wax soo diraan oo meelaha iyo keenaan Baran iyo eriyadeeda meelaha ayay haddana idaacadda ka qayliyaan, waxay dhahaan nin waxaa la sii daayey, waxbaa la sii daayey.
Muuqaalada isku haysadka iyo dib u dhaca in siyaasado isdiidan ay hal magaalo oo gobolka Sanaag ah ka jiraan ayaa ugu filan gobolka jahwareer, dib u dhac iyo dowlad la'aan aanay la qabin tuulooyinka ugu yaryar ee Soomaaliyeed. Waxaa tusaale kugu filan in shalay oo Khamiis ah magaalada Badhan ka dhaceen laba xafladood oo ay kala qabteen maamulka Somaliland iyo Puntland, iyo dhanka kale oo ay socdeen kulamo lagu arrinsanayay isku darka maamulada Maakhir iyo Khaatumo iyo xidhiirka dowladda federaalka lala lahaan lahaa. Waa hal maalin iyo hal magaalo, haddana waxaa intaa dheer in aan wax macno lah laga faa'iidin. Waxa laga faa'iiday oo qura uu yahay muuqaal iyo awood dowladnimo oo aan jirin, dib u dhac iyo horumar la'aan, waxbarashadii iyo arrimaha kale ee bulshada oo hoos u dhacay.
Wixii ku aadan annaga wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaya waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta.
Badi arrinkan waxaa dhibane u ah jiilka soo kacaya iyo dhallinyarada. Waa waxa keenay in tiro fara badan ay quus ka taagan yihiin ku noolaanshaha deegaanka oo ay door bidaan tahriibta. Maxaa la gudboon dhallinyarada? Dhallinyarada waa in ay ka tashadaan culaysyadan oo u arkaan wax mustaqbalkooda ragaadinaya, aanayna la kala safan siyaasado aanay wax u taran jiritaankooda iyo mustaqbalkooda.
Ninbaa wuxuu u shaqaynayaa Puntland, maalin dambaa mid in adeerkiisa Somaliland la magacaabaya, waa u hambalyeynaya. Maxay ka turjumaysaa? Mabda la'aan. Mid baa Somaliland u shaqaynaya, mid in adeerkiisa oo Puntland la magacaabaya, waa u hambalyeynaya. Maxaa hambalyadiisa kaa galay? Kalama mabda baatiine.
Maxaa inala gudboon? Ma ku jiri karnaa 30 sano oo kale xaaladan? Ma laga sugi karaa xal sannado kale caqligii markii hore wax ka qaban kari waayey xaaladan ama sababtan u ahaa? Wax ma tarayaan shirarka u muuqda qadhan jabinta ee mar kasta la abaabulo marka culaysyada noocan oo kale ah ay soo baxaan, laakiin aan xal dhab ah laga rabin? Jawaab ma u haynaa su'aalaha kan?
Ma qabo in wax isbedelayaan ilaa xaqiiqad jirta, xaqiiqad cusub la sameeyo. Xaqiiqada cusubina maxay tahay? Quwad siyaasiya la sameeyo. Marka waxa weeyaan waa marxalad la marayo. Maxaa loo baahan yahay? Waxa weeye quwad kaleeto siyaasiya in la tuso. Anigu ma qabo inay ku qancayaan inay isbedelaan, ma qabo. Waayo had iyo jeer waad arkaysaa dadka kan u tartamaya, u loolamaya madaxtinimadu inay waa dad isku wada nooca. Waa laga yaabaa inay waxyaalaha isku dhaandhaamaan, laakiinse fikir weyn xitaa kii is yidhaahda fikir cusub la kaale, kuwa kaleeto ku xeeran ama ka soo horjeeda ayaanu ogolaanayn.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.